Siyaasi Cabdilaahi Maxamed Axmed Ismaaciil Dahab oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa tacsi u diray ehelada laba marxuum habeenkii xalay ah lagu dilay deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana uu siyaasigu sheegay in loo baahan yahay sidii dadkaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa, isagoona hoosta ka calaamadiyey in la ogyahay dadka colaadda ka wada deegaanadaasi.
Waa ogtihiin Sanaag waynu ka nasannay, wax weyn, nabar weyn baa bogsaday, xafladaha loo dhigay waa loo duceeyey, ducaa la kala qaatay, xalayna waxbaa ka soo noqday, muwaadiniin baa ku dhintay, Ilaah u naxariisto, qaarna way dhaawacmeen, Ilaahay caafiyo. Xukuumadda waxaa kala gudboon in ay waajibkeedii qaran qaadato markay halkaasu kala marayso. Dadku markuu nabad yahay oo kala fadhiyo oo wax dhacaan, si aan isu yacyaac dambe iyo hadal dambe u dhicin, waa in action rasmiya oo la yaqaano ay qabataa oo ay ka gaadhaa. Waxaa loo baahan yahay in arrinkaa halkaa lagu qabto. Waxaa loo baahan yahay cidday dhibaatadu gaadhay inaanay sharciga gacanta ku qaadan, oo ay xukuumadda ka warsugto, oo ay nabadgelyada ilaaliso, oo xanuunka ay goos qabsato, oo aanay ku degdegin inay iyaduna dhiig kala gasho meeshaa. Dee Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka damcay isagaa og, laakiin way bogsan la'dahay. Nabarkaasi mar walbuu qolofaysto qaar baa ka qaadaya, kuwa suuqa jooga weeye, kuwa Hargeysa jooga weeye, niman waaweyn oo la garanaya ayaa waxaan ka shaqeeye. Hamoodina ubadka waa ciyaal waxaan isdilayaa, kuwa la dilayaana waa ciyaal, kuwa dilayaana waa ciyaal, laakiin dadkan ka shaqaynaya waxan ee utuntan dhigaya waa dad waaweyn oo Ilaahay subxana wa tacala ummadda ka qabta waxaan ku macaasha. Marka waxaan leenahay xukuumadduna fara dhudhuuban ha u yeelato, sirdoonkeedu ha shaqeeyo, halkay waxaan ka imanayaan iyo siday ku dhasheen ha baadheen, waxna ha ka qabteen. Arrintaas uma baahna suba salaax iyo waa laysu imanayaa iyo kan uma baahna. Waa la xiray nabadgelyadii, waa la qaatay, beelihii way kala qaateen, wax danbaa soo noqday soo maaha. Waa in tallaabo laga qaadaa. Haddaan tallaabo laga qaadin, dee fowdadu way soconaysaa, way nagu ballaaranaysaa. Taana waxaan leeyahay cidday wax gaadheenna ha sabirto, qolada wax geysatayna ha soo qabata dembiilayaashii, nabarkaasina mar kale haynaga bogsado insha Allahu, wuu bogsanaya haddaynu guntane.
Dhinaca kalena siyaasi Cabdilaahi Dahab waxa uu ka hadlay caabuqa dunida ku faafaya coronavirus, waxaana uu soo jeediyey bulshaweynta Somaliland iyo xukuumaddaba in si isku mid a looga hortago xanuunkaasi, islamarkaana looga baahan yahay sidii bulshadu iyadoo gacmaha haysaysataa ay uga hortegi lahayd caabuqaasi.
Waxaa jirta fariin caama oo aynu wada ognaho, dee dhibaatada nimanka caalamka o dhan haysata ah, Ilaahay naga badbaadiye. Taa dee qaranku guddi buu u saaray, guddigaasina kolley waajibaadkooda iyo dadka waxay ka rabaan way u sheegeen. Innaga waxay nagala gudboon inaanu sheegno khutuuradda arrinkan uu leeyahay, in dowladihii waaweynaa ee awoodda lahaa, mid dhaqaale iyo mid kaleba, in xadaaradoodii maanta ilma aragtaydaasi ay gilgilayso oo ay maanta khatar ku jirto, noloshii dadkaasi ay ku jirto, oo aa og tihiin in nooc maa qiyaame ay u ekaadeen caasimadihii waaweynaa, inuu qiyaamihii dhaco kale ay u ekaadeen. Marka arrinkaasi dee innaga Ilahay subxana wa tacala haynaga hayo, awooddeennana de wayna ognahay, itaalkeennana Ilahay waa ogyahay, annaguna wayna ognahay, Ilahay haynaga hayo. Horta taa waxaan doonayaa dadkaynu kala mid nahay inaynu aad isaga ilaalinno. Midda kale, aynu awaamirtaa guddiga iyo ciddaa loo saaray aynu rasmi u qaadano. Waxna waa siyaasad, waxna waxa weeye waa laftii weye iyo noloshii weye. Nolosheennu markaa waa inay maalintoo kale meel wada martaa oo aynu ku midownaa in aynu dad qura wada nahay, cod qura wada leenahay, meel qura wada marnaa.
Hadalka siyaasi Cabdilaahi Dahab ayaa kusoo hagaagaya iyadoo habeenkii xalay ahayd ee markii laba marxuum lagu dilay deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ilaa iyo haatan se xukuumadda Somaliland kama hadal sababta dilkaasi iyo cidda ka dambeysay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.